Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badi dadka adduunka ku nooli waxa ay aaminsan yihiin amba ay rumaysan yihiin in laga baxay noloshii cawaannimada ahayd ee berigii hore. Balse waxaanay dadka badankood fahansaneyn amase ogeyn in ay dunida meelo badan oo aad u tiro badan weliba ay weli kusii jiraan noloshii hore. Haddaba maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah meelahaas oo ah jasiirad ku taala Hindiya, weliba gaar ahaan badweynta Hindiya, jasiiradda la isku yidhaahdo Andaman. Haddaba jasiiraddaas oo kooban oo sifaysan oo si fiican loo akhriyay, lana soo diyaariyay, lana soo hubiyey xogteeda, ayaan waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkeena maanta. Intaana muuqaalkeena maanta u guda gelin, fadlan subscribe noo taabo, haddaad nagu cusubtayna like noo taabo, haddaad nagu cusubtayna subscribe noo taabo, dad ka mid tahay asxaabta hore nala joogtayna subscribe iyo like noo taabo, share noo sii dheh. Daawada kusoo dhow muuqaalkeena maanta. Jasiiradda uu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta waa jasiiradaas oo ku taala Hindiya, lana yidhaahdo Waqooyiga Sentinel amba North Sentinel. Waa mid ka mid ah jasiiradaha Andamanka laisku yidhaahdo, ee gaar ahaan jasiiradaha Hindida ee la yidhaahdo Bay of Bengal, oo sidoo kale ku jiro jasiiradda Koonfurta Sentinel oo ah cidhifka kale ee jasiiraddan. Jasiiraddu waxa ay hoy u tahay Sentineliska oo ah qabiilka asal ahaan dega amba degi jiray weligood jasiiraddaas. Waxaana ka go'san qabiilkaas mashruuca iskaa wax u qabso. Haddaba haddaan isku dayno jasiiraddan cabirkeeda iyo waxaa ka yar sheekeyno, jasiiradda cabirkeedu waa marka dherer ahaan la eego 8 kilomitir amba 5 mayl iyo 7 kilomitir oo ballac ah, xagga badkeedu yahayna qiyaastii 60 kilomitir oo iskuweer. Waxaa jira sharci u yaala oo odhanaya jasiiraddan cidima soo booqan karto, dalxiisayaal baa jirtaaye, walaa wax kalaan soo booqan karin, because waxaa jooga dad cawaana oo laga yaabo inay dadka gebigaaga ku liqaanba. Oo heshiiska waxaa la saxeexay 1956kii. Xeerka ayaa waxa uu mamnuucay in jasiiraddaas dalxiis ahaan loo aado, iyo sidoo kale in laga soo ag wareego ilaa 9 kilomitir oo badda ah. Xeerkaas ayaa mamnuucaya sababtoo ah waad garanaysaa dhibta ay leedahay dad cawaani aan waxba fahmayn. Sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa dalxiisayaasha iyo waxaas inaanay soo gelinin jasiiraddan yar in ay ku fido cudurrada faafa ee halista ah, maadaama aanay lahayn isbitaallo casri ah sida wadamada caalamka oo kale oo ay leeyihiin isbitaaladii hore, amba aan odhan isbitaal bayaan odhane daawo dhireed kale ay isku daaweeyaan. Magac ahaan jasiiraddan North Sentinel amba Waqooyiga Sentinel waxaa iska leh degmada maamulka Koonfurta Andaman. Markaas kusoo wada daro jasiiradaha Andamanka oo dhan, waqooyiga koonfurta ayaa la idhaahdaa degmo ka mid ah oo aduu u ah magaalo u ah caasimad u ah. Taas ayaana lagu bixiyay North Sentinel, xagga kalena Koonfurta Sentinel amba South Sentinel. Daba Sentinelsku ayaa marar badan weerara maraakiib kusoo wajahan. Dadka jasiiradda ayaa la arkayay iyagoo tuuraya fallaadho aad u dhaadheer amba aan odhan leeb iyo qaaso aad u dhaadheer ayaa ay ku tuurayeen maraakiibta, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan. Weerarada noocan ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sanadkii 2006dii dadka jasiiradda ayaa dilay laba nin oo kalluumaysato ah oo badda xeeligeeda kusoo xidhay doontoodii yaraa. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay 2018kii nin 26 jir ah oo la odhan jiray John Chow ayaa la dilay kadib markii uu isku dayay in uu la sameeyo xiriir qarsoodi oo sharci darro ah oo kalluumaysiga iyo waxa uu kala sheekeeyo, balse waa la dilay. Jasiiradda North Sentinel ma degna Sentinelska quriya, waxaa degan sidoo kale qabiilka la yidhaahdo Onge oo ka mid ah dadka kale ee asaliga ah ee ku noolaa jasiiraddaas Andamanka.
Ayaa ka warqaba jiritaanka waqooyiga Sentinel Island, kuwaas oo loo yaqaano ay u yaqaanaan magac ahaan. Shaashadan soo saari doonaa magaca. Si kastaba ha ahaatee, Onges oo ah qabiilkii kale la degi jiray Sentineliska, Ingiriiska ayaa keenay qarnigii 19aad ee uu socday xilligii adoomeysiga. Xilligaas ayaa uu keenay jasiiradahan Andamanka. Maadaama intaas oo sano ay la joogeen Sentineliska, ma fahmaan luuqadooda haddana, waana arrin la yaab leh. Sidoo kale, sahan Ingiriis ah oo la odhan jiray John Ritchie wuxuu arkay nalal fara badan oo ka yimid markabka sahanka biyaha ee shirkadda East India Diligent markii ay soo martay jasiiradda 1771kii. Dhammaadkii isla sanadkaas, xilli ciyaareedkii xagaaga ee Ninewa oo Hindiya laga leeyahay ayaa ku burburay dhul xeebeedka u dhow jasiiradda. Rakaabkii iyo shaqaalayaashii saarnaa markabkaas oo kor u dhaafay 106 qof ayaa ka badbaaday, cidna kuma ay dhiman, balse nasiib xumo waxa ay ku degeen jasiiraddii laga cabsan jiray ee North Sentinel. Markii ay ku degeen jasiiraddii, waxaa soo weeraray dadkii dhulka degnaa ee Sentineliska, halkaas oo ay iskaga caabiyeen weeraro ka yimid dadkaas iyo Sentineliskii. Ugu dambeyntii waxaa helay qolo samata bixiyaana ahaa oo ka mid ahaa ciidamada badda ee Hindiya. Duulaan uu hogaaminayay Maurice Vidal Portman, oo ah maamule dowladeed oo rajeynayay in uu cilmi baadhis ku sameeyo dadkaas u dhashay iyo dhaqamadooda, ayaa ku degay jasiiradda waqooyiga ee Sentinel bishii Janaayo 1880kii. Kooxdu waxay heshay shabakad waddooyin ah iyo dhowr tuulo oo yaryar oo la dayacay. Dhowr maalmood kadib, lix Sentinelese ah oo ka mid ah dadkii Sentineliska ahaa, lamaane da' ah iyo afar carruur ah, lixdaas qof ayaa loo qaaday Port Blair oo ah meeshii shaybaadhka. Sarkaalka gumeysiga u qaabilsanaa howlgalka ayaa qoray in kooxda oo dhan si degdeg ah ay u bukoon yihiin, odaygii iyo naagtiisiina way dhinteen. Markaas afartii carruurta ahayd gurigoodii lagu celiyey, hadiyado tiro badanna la siiyey. Tegitaankii labaad waxaa sameeyey Portman 27kii Agosto 1883kii, kadib markii uu qarxay Krakatoa lagu qalday rasaas, waxaana loo fasiray inay tahay calaamadda cidhiidhiga ee markabka. Koox goobeed ayaa kusoo degtay jasiiradda waxayna ka tageen hadiyado ka hor intaysan ku laaban Port Blair. Dhinacyada sahminta ee Hindida ee hoos yimaada amarada lagu dhisayo xiriir saaxiibtinimo la sameeyaan xidhiidh dadka Sentineliska ah, waxay sameeyeen degitaan kooban jasiiradda dhowrkii sanaba hal mar, laga soo bilaabo 1967kii. Sanadkii 1975kii, Leopoldkii saddexaad ee Biljamka oo socdaal ku marayay Andamaniska, jasiiradaha Andamaniska oo dhan la isku soo daray, ayaa waxaa qaaday mas'uuliyiin maxalli ah oo socdaal habeennimo ah ku tagay biyaha ka baxsan jasiiradda Sentinel ama biyaha aagga ku dhow ee la mamnuucay in la galo jasiiradda Sentinel ayaa ay galeen iyaga iyo maxalliyiin kale iyo mas'uuliyiin iskugu jirta. Halkan kusoo koobi karmayno jasiiraddan iyo taariikhdeeda oo dhammaystiran, balse intaan soo wadi karna waan soo wadnay, intaan soo dadaali karna waan soo dadaalnay. Ee mogaan inaad nagu dhiirigeliso like-ta iyo subscribe-ta si aan ugu dhiirano muuqaaladan iyo qaar kale oo ka xiiso badan ba inaan soo gelino bartaada YouTube ee Awow Channel. Waxaanan ku leeyahay intaan ku kulmayna muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.